91kii baa noqonayaa oo ah, midna waxaa la yidhahdaa waa la kala tegayaa. Waxaas kursi baa lagu dadka Soomaaliya niyadda laga jebine. Ninkii tartamayo saacad waa furan tahay, doorashooyinku waa jiraan, imaado, laakiin dadka yaan la niyad jebin, midnimada ha laga shaqeeyo.
Ma kugu wareejiyaa mikrofoonka? Ay, haddaa rabtid mikrofoonka inaan kugu wareejiyo, waa kusii karaa, haddii kalena hadda mikrofoonka aan ku wareejiyo ama maxaa la yidhahdaa?
Meeshan la yidhaahdo Galmudug, Dhuusamareeb, anigu waxaan ka bartay dhowr jeer oo nimid. Hebel wuxuu ku jiraa life buu ku jiraa. Reer horta lifeka inaga daaya iyo dharbaaxa ii maqan. Ninkii yidhi dharbaaxa ii maqanta horta inaga daaya. Waryaa, waxaan ku ciyaarayno waa dal dhan oo maxaan ku dhahaa shalaaqooti ka sii lusha oo maxaan ku dhahaa suulka faryarada sidaa loo hayo weeye. Innaguna waxaa weeye dab baan ku ciyaaraynaa. Marka ciyaarta iyo maxaan ku idhaahdaa iyo arkayda iyo maqlayda, niman yahow iyo gabdhayahow, ha la iska daayo.
Waa loo sheegay mucaaradka o dhan, waa u tageen. Wax cabsida keenaya kuu sheegaa wala waxaan ma sahlanaa lanahay madaxweyne, waxaan ma sahlanaa, jooji baarlamaan chapter 4 waxaana bedelaysa, jooji. Dhagaha laga furaystay, pressure badanaa la isaaray, waa la waday, xitaa habraac oo lagu baasgaraynayey kuma qorno in chapter chapter loo geeyo, maxaa la dhihi jiray, dastuurka loo geeyo. Waxaa qoran in wixii dhammaadaba 50 plus lagu baasgaray oo la rasay, rasaa qoran. Buug markuu noqdo haa iyo maya, marka baarlamaanka loo keeno afar chapteraa pressure laisku saaray oo la yiri ilaa hala dhameeyo. Horta buuq meeshaasuu ka yimid oo Puntland ku maqan tahay oo Jubbaland ku maqan tahay. Haddana markii dambe wada hadalka la galay, madaxweynaha saddex ayuu yidhi, haddana waa ka tanaasulay rallah. Hadda annagaas hadda caawan hadlayno, ma kii 12-ka dastuur noo ah? Ma kii waxaa dastuur noo ah baarlamaanka la bariyey? Ma kuwii laga tanaasulaa haddana ah? Meel hadda waqti looga shaqeynaa ma hayo.
Point of My point of correction inaan wataan rabaa.
Salaamu calaykum.
Waxaan rabaa, Puntland ma waxay ku maqan tahay dastuurka chapter chapter in loo ansixiyay miyay ku maqan tahay, mase wada hadaladii looga hadlayay arrimihii aad soo dirteen oo saa hadda sheegtay guddi ahaan, oo ah in laga wada hadlo awoodaha, qaybsiga awoodaha, in laga wada hadlo hanaanka maaliyadda, in laga wada hadlo hanaanka garsoorka, miyay ka baxday mase saa sheegaysay ay ku maqan tahay?
Annaga siday sheegeen dastuurka wax ka beddelkiisa oo maxaa la dhihi jiray, madaxweynaha qaabka ku imaanaya, parliamentarygii iyo prime ministerkii iyo waxyaabahaas la bedelay inay ku maqan yihiin statement ku sheegaan.
Haddaan ku saxo, December 2022 aa u dambeysay madaxweynaha Puntland oo yimaado NCC.
Taariikha.
Puntland NCC meeting ay timaado waxaa u dambeysay December 2022 oo dowladdu ay saxiixday laba heshiis oo kala ah asteynta awoodaha iyo hanaanka garsoorka. Labadaasna waxay ku saxiixday inta aan Puntland ka ahayn. Puntland way ka gaabsatay, waxay tiri waxaase communiquega guud ay saxiixday, laakiin heshiiska maana saxiixinay dheh. Marka arrinta waxaan rabaa inaan correction yar kugu sameeyo. State structureka iyo hanaanka electionka waxaa la galay June 2023.
Ayadoo maqan.
Ayadoo maqan. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo keliya inaysan ku maqnayn madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aysan ku maqnayn Puntland, ay arrin kale taabanayso.
Intaan heshiiska la gelin ka hor warka sooma soo bixin oo Decale soo lama fadhiisan.
Haye, go ahead. Haye, go ahead. Ah. Markii afartooda ay maraan. Ma kugu wareejiyaa mikrofoonka? Ay, haddaa rabtid mikrofoonka inaan kugu wareejiyo, waa kusii karaa, haddii kalena hadda mikrofoonka aan ku wareejiyo ama maxaa la yidhahdaa?
Intaan ka aqaano wasiir warfaafinna waa ahaa jirta, intaan ka aqaano qofka in lagu saxo meeshiisa waa wax saxsan umayna. Waa mahadsanta, hore u soco.
Kulle amrul waaqica hadda jiraan ka hadlaynaa, moogtahay. Nimanka maxay ku maqan yihiin? Nimanka waxay ku maqan yihiin un dastuurkii aysan ayagoo raalli ka ahayn oo la bedelay ku maqan yihiin. Haddii annaga waxaan u malaynaynay jadwalku siduu ahaa doorashada in laga hadli doono, waxa dhan amniga laga hadli doono, sidana loo soo diray, laakiin waxaad moodaa waqtiga in waxaa la dhihi jiray uusan noo saamaxaynin. Marka waxa cabsida keenay aad sheegtay waxa waaye in hal dhinac keliya ay waxay iska wataan. Asalaamu calaykum.
Wasiir Bidhan, arrinta ah dowladdu inay hal dhinac ay u wadato, dhinac ka raran tahay, dowlad goboleedyadii ay ka maqan yihiin, ay ku faylgarowday sida guddiga xubin ka mid ah uu sheegay inaysan soo gudbin waxyaalihii loo dirmaan, waxyaalo kale ay gashay, maxaa ka leedahay? Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay xidhiidhiye. Waxaan anigu odhan lahaa sida uu sheegay Cabdullahi Carab oo xubin guddiga ka mid ah, waa run. Shaqadoodu waxay ahayd inay warqad u diraan si siyaasadda looga soo heshiiyo qodobadaas. Warqaddii waa u direen. Nimankii la yidhi siyaasadda ka soo heshiiyena waa ka soo heshiiyeen 95% wixii loo diray. Shaqada marka iyagu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baad keenteen, wixii loo diray waaye. Baarlamaankay u taallaa ma ka yeelayaan waxa loo diray inay qaataan mise kama yeelayaan. Guddidu inay baarlamaanka u soo gudbiso shaqadeedu waaye. Maxay ahayd Cabdilaahi Cara haddana wuxuu yaro sheegay khaladaad guddiga dhexdeedu ka jiray oo pressureka la saaray iyo waxaas waa hawl guddiga u taalla. Dee waxaan u maanayaa in dowladdana uma taallo, xukuumaddana uma taallo, panelkana uma taallo. Laakiin labadii golo baarlamaan oo guddoonkoodii u dhan yahay baa la soo dhex dhigay, iyagoo u sameeyey habraac guddiga dastuurku. Anu markaas guddiga joogtada ee baarlamaankan ka mid ahaa. Habraacaas waa loo codeeyey, guddiga joogtada looga soo codeeyey, waa laga soo shaqeeyey, golaha la keenay, golaha looga codeeyey. Markaa kabacdi baa dastuurkii la keenay. Cutubyada dastuurkaas sida loo kala rasaynayay saas waa arrimo technical ah, laakiin afartii cutub ee ugu horreeyey ee issuegu ka jiray, wixii ay nimankii siyaasadda ka soo heshiiyey soo qorteen badankoodii baarlamaanku waa tuureen. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay la yimaadeen, baarlamaanku waa ka diideen. Waxay yidhahdeen Soomaali sidanu maanta ma dhaqdo, ra'iisul wasaaraha sidiisi baa loo deynaya xukuumadda. Qodobo waxay yidhahdeen laba xisbi hala keeno oo laba xisbi ku soo dhigeen. Baarlamaanku waa diideen oo waxay yidhahdeen saddex xisbi threshold baa la isticmaalaya, saddex xisbi iyo wixii ka badan. Marka shaqada baarlamaanka, anu waxaan is leeyahay su-aashaada waxa weeye shaqada dastuurku qoray oo ah dib u eegista dastuurka waxaa iskale markuu guddiyadiisa samaysto, siyaasaddana laga soo heshiiyo, labada gol ee baarlamaanka. Shaqadii baa lagu haystaa. Musharixiintii maalintii doorashada la gelayey ku wada adimayey dastuurkaanu bedelaynaa iyo dastuurkaanu dhammaystiraynaa, doorashadii markay dhammaatay 2 bilood iyadoon la joogin dastuurka lama taaban kara yidhahdeen. Marka wuxuu dastuurka hashu maanka iyo gaday ma misaar bay laqday buu yidhi. Wuxuu dastuurka maahee kursigaa mar kasta dastuurka laga dhex arkayaa. Marka arrinta kale aan ku daraya waxa weye 2002 alifkii dastuurkii loona ansixiyey oo lixda oday ee saxiixayaasha ay joogeen, dadka kaloo dhan baa siyaasadda laga xidhay. Waxaad ogtihiin Kampala Accord baa la soo sameeyey, baarlamaankii baa la kala diray, waddadaa ku socdaa layidhi lixdaa nin baa go'aamo gaadhaya. Hadduu baarlamaanka u furaan lahaa sidan oo kale dalcalada loo qabsan lahaa laguma heshiiyeen, kaasuna ma samaysmeen. Marka problemku waxa weeye dastuurka baarlamaanku ha dhammaystiraan, 15-ka cutub ha dhammaystiraan. Wixii leeyahay siyaasad baa looga baahan yahay oo khaladaad dadka Soomaaliyeed baa ku jira, golaha la keeno oo wixii laga bedelayo oo la taaban kara hala taabto. Laakiin labada gole ee baarlamaanka dastuurkan aynu haysanay oo ku shaqaynaynay uu awood u siiyey inay wax ka beddelka leeyihiin marka siyaasadda laga soo heshiiyo. Waa laga soo heshiiyey siyaasaddii, labadii gole shaqadoodii bay qabsadeen, afar cutub bay dhammeeyeen, kuwii kale hadda pipelinekay ku jiraan, waa dhammaynayaan. Saaxiibkay Cabdi Cali Raaga mar dhaweyd wuxuu yidhi baarlamaan 5 bilood u dhiman tahay baa wax dhammayn kara. Meel ay ku qoran tahay ma jirto. Baarlamaanku ilaa maalinta u dambaysa inay 5 bilood u dhiman tahay, in sanad iyo badh u dhiman yahay waa wax kale. Laakiin meel ay ku qoran tahay baarlamaanku intay waqtigiisa dhammaysanayaan shaqadaa ma qaban karaan ma jirto. Shaqadana waa dhammayn karaan. Guddiga dastuurkuna 10-kii cutub ee kale labadii guddi, kii madaxa bannaanaa iyo kii baarlamaaniga ahaa, waa soo diyaariyeen. Baarlamaankaa la keenaa, waa laga doodayaa, waa la dhammaystirayaa. Markaa siyaasadda marka la keeno waa ka khaldane.
Ama waxbaa nooga jira, wax nooga jira hanala leeyahay. Laakiin waxaan is leeyahay shaqadii baarlamaanka lagu haystaa, hala fasaxo. Shaqada waa ku filan yihiin baarlamaanadu, waa dhammaynayaan. Waxa kale oo dhibaatooyinka jira rabo inaan ku daro, mucaaradku ama marka doorashooyinku laba slogan baa jira. Slogan waxaa 91 kii baa noqonayaa oo ah, midna waxaa la yidhahdaa waa la kala tegayaa. Waxaas kursi baa lagu dadka Soomaaliya yaan niyadda laga jebine. Ninkii tartamayo saacad waa furan tahay, doorashooyinku waa jiraan, imaado. Laakiin dadka yaan la niyad jebin, midnimada ha laga shaqeeyo. Marka sidan oo kale ummaddu duulo oo midnimadoodii iyo meelihii ay ka damqanayeen la taabto, madax bannaanidoodii inta dhinac la dhigo, in la isdaba oo midnimada iyo dowladnimada soo dhiciyo, dabadeedna marka la soo noqdo, la soo guulaysto, kursiga la isku laayo waayo. Sida la yaqaano oo la rabaa waa sidaas. Laakiin mucaaradku inay shuruuda ku xidhaan oo yidhaahdaan si midnimada aanu kaagala shaqayno luuqan is soo taag, tee taasu dowladnimo maaha. Waddankana waa laynaga qaadayaa. Madaxweynaha la isdaba taago, ha soo dhiciyo oo ha soo guulaysto, dabadeedna xukunka ha lagu qabsado. Waa mahadsanta.
Cabdi Cali Raage, Wasiir Xasan Macalin inaan su'aal weydiiyaan rabay, laakiin waa ugu dambaysiinaya. Cabdi Cali Raage, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo muhiim ah oo ah sidee la isugu balance garaynaa hanaanka dhammaystirka dastuurka iyo dib u eegista dastuurka ee dastuuriga ah ee mara labada aqal ee ku salaysan guddiga ICRIC la yidhaahdo iyo guddiga la socodka la yidhaahdo oo baarlamaaniga ah, iyo hanaanka siyaasiga ah ee dowlad goboleedyada ku xiran oo wadahadalka siyaasadeed ku xiran oo in la isfahmo ku xiran? Waa laba hanaan oo isgarab socota, midna dastuuri yahay, midna yahay hanaan siyaasadeed. See la isugu balance garaynaa? Soo dhowo.
Bismillah. Nin baa waxaa la yidhi gurigiina Alle kuma nabadgeeyo. Markaasuu yidhi adeer dhinaciisiiba uma socdo. Horta runtii arrimahan hadda aanu ka hadlayno masiiriga ma hubo ilaa hadda dhinaceedii in la aadayba. Lawyers baa jooga, guddoomiyihii baarlamaanka horaa jooga. Anigu inta aan ka garanayo constitutionka ma jiro waxyaabo contentious issues ah oo hadda la isku hayo oo aragti ahaan lagu kala duwan yahay oo aan xusuusta ma jirto. Hadday ka tegi weydo article 54 of the constitution, marka afarta awoodood muxuu ahaa dowladda dhexe la siiyey, wuxuu qeexayaa in peripheryga iyo centerku isu yimaadaan oo laga negotiate gareeyo arrimaha sida loo wadaagayo awoodda iyo resourceka. Marka waxay ahayd in arrimahaas diiradda la saaro. Waanad ogtihiinoo marka laga hadlayo waxaan la yidhaahdo constitution makingka, marka la yidhaahdo ama samaynta muxuu ahaa, mar walba dowladda markaa jirta, anigu keliya hadda ma odhanaya middan hadda joogta, laakiin mar kasta xukuumadda markaa joogta ayaa waxay ku haysay faragelin toos ah oo runtii sababtay inay suurtageli weydo in la sameeyo hay'adihii loo xilsaaray inay awood u helaan si objectively ah inay u sameeyaan waxyaabihii loo idmaday. Waad ogtihiin constitutionada hadda abuuray muxuu ahaa xasiloonida siyaasadeed iyo sharci iyo dastuur ee adduunka ka jira, oo ugu dambeeya hadda waddankan Kenya aynu deriska nahay, ninkii la odhan jiray Kibaki. Haddaad xusuusataan markii constitutionkan hadda jira la samaynayay, wuxuu u yeedhay nin la yidhahdo Gaspar Kai nin la yidhaahdo oo lawyer ahaa oo markaas jaamacad Ingiriiska ku taalla wax ka dhigi jiray. Markuu invite garay wuxuu yidhi: "Madaxweynow, anigu haddii aan muxuu ahaa gamcaha layga xidhayo oo xukuumaddu dee wixii ay fargelin karto hadda eedeeda iyo ceebteeda ma qaadi karo." Wuxuu u ballan qaaday, u guarantee gareeyey in uu free hand in la siin doono. Constitutionkan hadda aad aragteen ee Kenya maanta ka jira ee xakameeyey in xukuumaddu say doonto iska yeesho oo maalin walba maxkamadihii iyo hadda saaxiibka hadalka uu hadda uu sheegahaya, maalin dhaweeta waxaan arkayey guddi hoosaadka la socodka muxuu ahaa dastuurka Ayaa maalin dhaweyd waxaa la yidhi qodobaa laga bedelayaa habraaca maarata doorashada soo socota. Marka guddi-hoosaadkiibaa waxay yidhaahdeen 2 sano ayaa ka dhiman, muxuu ahaa, termka baarlamaanka, marka ma bedeli karaan, muxuu ahaa, wax ku saabsan iska daa dastuur ma aha, waa xeer waaye wax laga hadlayo, ma bedeli karaan xeer, muxuu ahaa, iyo maadaama 2 sano uu ka dhiman yahay termkoodii. Marka haddii aynan xataa ku jirin constitutionkeena uusan saa lahayn, 2 bilood ama 3 bilood markay baarlamaanka ka dhiman yahay waxba ma bedeli karaan. Waxaa jira adduunka waxa la yidhaahdo best practice. Waxaynu nahay hadda East Africanu ku biirnay, waxyaabaha mararka qaarkood aynu ka weyno ama aan ku caddayn, muxuu ahaa, constitutionkeenna ama xeerarkeenna, waxaana laga dhegan karaa ama laga qaadan karaa de wadamada aynu, muxuu ahaa, nahay isku bahalkii aan nahay. Marka midda kale, marka la leeyahay review baa lagu samaynaya ama dib u eegis baarlamaanka, maxaan ku dhaha, constitutionka, Somaliland waa maqan tahay. Waxaanan weli leenahay, muxuu ahaa, Soomaaliya ayay ka mid tahay. Waxaa la leeyahay, muxuu ahaa, Puntland iyo Jubbaland mararka qaarkood Axmed haba joogo, laakiin annaga waxaan un kolley ka ogeyn markuu meesha ka tegay inuu yidhi wixii, muxuu ahaa, waan ciyaarhayey, wixii maaragtay aan sameeyey markaan jooga waan ciyaarhayey inuu yidhi baa yaan annagu warkeeda haynaa. Marka aniga waxay ila tahay, haddaynu rabno inaynu constitution dhaba inaynu samayno, muxuu ahaa, 40% wax ka yar, waana ii qaban kartaan haddii ay arrintaydaas wax ka jirin, 40 30% wax ka yar ayaan hadda apply garaynay midkan hadda inoo yaal, iyadoo oo 60% ka mid ah waxa hadda uu xataa ka jira ina marayo oo aan waxba ka qabanin. Haddana inaynu u boodno, maxaan ku dhahdaa, isagii baan maarata waxaynu war horta man kan inta taalamaynu horta dhammaystirna inaanu fulinno, horta maynu xoogga saarno oo aynu fulinno, maxaan ku dhaha, article 54 power sharingkii iyo resource sharingkii. Haddaad xusuusataan, annaga waa 2018kii waxaan samaynay wax la yidhaahdo CIC. CIC waxay u taagnayd Council of Interstate Cooperation. Waxaanu dowladdii markaa jirtay la gallay wadahadal aanu leenahay article 54 waa in laga bogtaa. FNTC guddi negotiation oo laba dhinaca baanu abuurnay. Waxaa la soo gaadhsiiyey meel aad u wanaagsan oo aan runtii yadidiilo lahayd in la dhammaystiro arrimaha contentiouska oo power sharingka iyo resource sharingka ku saabsan. Laakiin inaga oo meel fiican noo marayso, dowladdii ama xukuumaddii markaa jirtay, muxuu ahaa, hawshii way ka baxday. Welina hawshaasi waa qabyo weeye. Anigu waxaan aaminsanahay in dib loogu noqdo, inaan xoogga saarno, inaan waxba waqti badan ku dhuminine, inaynu xoogga saarno arrimahaas, inaynu xoogga saarno, xukuumadduna mar walba constitutionkan ay ku dhex jirto inay bannaanka ka dad, muxuu ahaa, technical ah oo, maxaan ku dhaha, aqoon leh constitutionka iyo, maxaan ku dhaha, xeerarka in maaragtay bannaanka looga maro, kabacdina wixii ay soo saaraan ay noqoto wax, muxuu ahaa, dadka iyo baarlamaanka maaragtay ay iyaga loo soo gudbiyo, dowladduna ay maaragtay faraha ka qaad. Intaasaan odhan lahaa. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad umahadsantahay. Ha, waxaan siinaynaa panelka aad u mahadsan yihiin. Marka waxaan ka rajeynaa Heritage dadka u ah mikrofoonada haya inay soo galaan, panelkuna su'aalo la siiyo. Yaa mikrofoonka haya? Ma waa joogaan?
Okay.
Waad isiina. Waxaan rabaa in la siiyo sida gacanta loo kala hortaagtay, Biixi Cabdinaasir. Then waxaa siinaysaa Professor Dalxa.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Waxaan codsanayaa, maadaama aan panel ka dambayn, xoogaa fursad in lay siiyo, warkaygana waa soo koobayaa. Horta panelka waa panel cajiib ah oo rag culculus ay joogaan oo runtii su'aalo badan loo qabo. Marka iyagaan raba inaan waxna su'aalo una garnoqo.
Nin oday ah oo aad u xigmad badnaa oo adeerkay oo reer Nugaaleeda la oran jiray Gambool baa sayidku xujo la damcay. Marka geed buu yidhi, "Sayidow, geedkaasi ma qallalan yahay mise waa qoyan yahay?" Marka wuxuu yidhi, "Haddii, sayidow, Ilaahay laga baqana, geedkaasi waa qallalan yahay, haddii adiga lagaa baqana waa qoyan yahay." Anu marka waxaan rabaa inaan arrintaas sheekadayda aan ku fariisiyo. Maxaa qabsoomay ilaa iyo shirkii Heritage ay Garowe ku qabatay? Anu iyadoo kooban waxaan leeyahay waxba ma qabsoomin. Waxaan rabaa inaan u garnoqo meeshii aynu maalintaa joognay baynu joognaa. Qolada hadda talada haysa waxaan leeyahay, wax allaale iyo wixii aad ku dhaliilayseen maalintan maalinteedii aynu Garowe joognay, qoladii maalintaa talada fadhiday, wax allaale waxaa ku dhaliilayseen maanta haddaad og tihiin iyo haddayda ogeynba waa idin hor taallaa. Qoladii hore baan rabaa iyagana inaan dhaho, mucaaradkii hore, wax allaale ee waxaa samaynayseen ama markaa laydinku dhaliilayay ka badan qoladaani samayn maayaan. Intiiba iyaguna ay samaynayaan, ay ku celiyeen. Qoladan haddaanu cadaalad sameeyo hadda joogta, qoladii hore waxaa kaga fiican tihiin waaba la hadli karaa, waa laydin maagi karaa, waa laydin dhaliili karaa. Qoladii horena waxaan leeyahay, waxaad kaga fiicnaydeen idinku shacabkaa wadateen oo in badan oo shacabka ka mid ah baaba idin rabtay. Intaa markaan uga soo tago madaxdeenna, waxaan aad u jeclaystay kelmad hadda Cali uu yiri ahaa oo nin buu oday ku tilmaamay wuu ciyaaraya, laakiin kulligeed way ciyaarayaan. Saaxiib, ciyaartan layna ka daayo. Midna ha la xurmeeyo, aadanaha garashadiisa in la xurmeeyo aad u fiican. Garaad aan wax ku kala garan karno samaha iyo xumaha waa leenahay. Horta taa ha nala ku ixtiraamo. Tan labaad, wakhtiga ha iska dhuminina. Qof xaakim ah baa la rabaa, wax garan kara, waddadii shalay lagu khasaarana aan marin, wakhtigana beekhaamiya. Waxaad og tahay inaysan soconayn inaadan wakhtiga aada ku dhumin. Waxaan qabsoomay waxaan rabaa in afar meelood dul istaago. Raalli ahow.
Waqtiga waxaa qaata panelistayaasha oo kale.
Ii ogolow, may afar meelood baan rabaa inaan tilmaamo.
Afar meel waa badan tahay.
Ma waa koobayaa.
Hal
One minute baa koobayaa. Dowladdii Carta waxaa inoo suurta gashay in dunta dowladnimada xariggeeda lasoo qabto, halbeegaan wax ku qaybsanoo 4.5 kaana la sameeyo. Dowladdii ku xigtay waxaa inoo suurta galay inaynu dowladnimadii, institutionskii iyo ka qaybgalkii la sameeyo oo caasimadiina lagu shaqeeyo. Dowladdii ku xigtay ee madaxweyne Shariif inaynu
Frontline stateska ah marka laga reebo civil society oo iyada international community ay wateen, 2 sano iyo bar baana lagu gaaray. Waxaana lagu dhaqmaya nidaamka la yidhaahdo consensus, oo hadda dhibaatada taagan ee laysku haysto maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ayada ay hooyo iyo aabba ay u tahay. Nidaamkaasna uu dabakay mar allaale markii ee baarlamankii ee sagaalaad iyo tobnaad ustaadka ay toosinaya ee guddoomiyaha, ayadoo baarlamaankii la rabo dastuurkii in la keeno oo maamul goboleed iyo aqalka sare la rabo in la sameeyo, ayaa lala baalmaray. Waxaa la yidhi Odawaabaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa, marxuum Jawaari baa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Khamiista annaga ayadoona shuruucdii la keenin baarlamanka oo aan laga doodin inaana maamul goboleedna loo gudbi karin, aqal sarena loo gudbi karin, maxaa yeele hay'ad marka la samaynaya waa in sharciyadeeda baarlamanka la keenaa. Ayadoonan sharciyadoodii la keenin ayaa lagu ballamay. Waxaa la yidhi waxaa imaanaya Security Councilka. Waxaa aaday madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka wuxuu nagu ballamiyey inuu yidhaahdo khamiista codkii naga baajiyo, keliya aan baarlamaankii dood la gelinin, laga baqay in lagu celiyo xukuumadda. Kadibna waxaa meeshii dhacday in baarlamankii albaabada laiskugu dhuftay, 9 bilood uu baarlamankaa xidhnaa, oo aan maanta 7 bilood mushaar aan ku leenahay dayn dowladdaasi. Hadda ma rabo inaan mashaakadeeda galo. Maxaa kuu soo haray? Yaa dhisay waay marka aqalka sare iyo maamul goboleedka ee madaxa laiskula jiray dowladda dhexe? Madal baa dhistay. Madashaasoo oo ayada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ya intaan keliya oo ayaga awood qaybsiga sameeyey. Aqalka sare ayagaa sameeyey, maxaa la dhihi jiray, ee Ilaahay kuma sama diiday ee maxaa la dhihi jiray ee maamul goboleedyada. Marka maanta waxaa adduunka waxaa la kala yaqaanaa nidaamyada ay ku dhaqmaan. Qaar baa ku dhaqma nidaamka federaalka, qaar baa ku dhaqma nidaamka socialismka hanti wadaagga ah, qaar baa waxay ku dhaqmaan nidaamka hanti goosadka ee capitalism ah, qaar baa waxay ku dhaqmaan boqortooyada, qaar baa waxay ku dhaqmaan shareecada Islaamka, qaar baa waxay ku dhaqmaan federal, qaar baa waxay ku dhaqmaan confederal. Soomaaliya ilaa ay hadda kan ay ku dhaqanta lama yaqaan.
Waa mahadsanta.
Waxaasoo dhan isku jacbursan ayaa la samaynayaa, waxaana lagu socdaa waxa waaye waa heshiis siyaasadeed, dastuurna waa la laabay.
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta.
Marka ha loo soo laabto xaqiiqada waxa baahan.
Mahadsanta.
Waana ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnay inaan wax jira aan u sheegno, maxaa yeelay qaar qaarkoodaba ee 90 kale dhashay meesha ku jiro, baarlamaankana ka buuxa, wasiirana ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka si allaala aan wax loogu sheego, si aanan naftirkayga media maalin walba aanan u taagnaanin banaalkan oo kale, waxaan jecelnahay inaa isku kaay keentaan dadka cusub iyo dadka qadiimka ah.
Mahadsanta.
هذا الجديد أبوه قديم فلا تلد الحي أرنبا yirahdaan.
Cusub anaa ka
Jadiidkan aad arkaysid qadiim baa dhalay, abeesana bakaylama dhashay. Wabillahi tawfiiq.
Dadka cusub anaa ka jooga meeshan. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mikrofoonka waxaa u dhiibtaa Cabdulwaaxid.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacayga waa Maymuun Cali Nuur Geefane. Waxaan ahaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa madashan quruxda badan muxuu ahaaye macadka Heritage ay daadihinayso iyo asxaabu beytka madaxweyne Qoorqoor oo martigeliya iyo dhammaan mucaarad iyo mu'ayid iyo dowladda federaalka noo fadhisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore su'aalo yaryar. Weliba waxa maanta dhan doodayo isgaraacaya waa rage, waa inuu dumarku isma garaacayna. Wax yar dhagiina inaa ay siisaanaan codsanaya. Su'aalo gaagaaban iyo tala bixin iyo dardaaran yaraan bixinayaa. Saas darteed waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo Cabdulaahi Carab mas-uulka iyo guddoomiye Mursal. Laba su'aaloodaan weydiin rabaa. Waxay yihiin, waxaan weydiinaya Cabdulaahi Carab, waxaad ka sheekaysay wax tiro badan oo awood qurux badan oo 5 sano ka hor jirtay iyo maamulkii hore wax qurux badan oo uu qabtay iyo awood uu lahaa, maantana awood ma haynaa tiri. Anigana Maymuun ahaan waxaan aaminsanahay ama waxaan u jeedaa wax way qaldamaan oo inay wax qaldamayaan sax waaye, ama ummadda Soomaaliyeed bay arkaysaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan wax qurux badan oo qabsoomay. Matalan 5 sano ka hor waxaa la leynayay mujtamaca, amni ma jirin, ammaan ma jirin, adduunka kama aanaan gadnayn, deyn baa nalagu lahaa. Soomaaliyan ka hadlooyaa. Muxuu ahaayey, beesha caalamka kuma aanaan jirin, IGAD kuma aanaan jirin. Soomaaliya wax ma qaban baa tiri. Baalle waa Soomaali, waa maamulka maxay taagan waxaad aragtuu ka dhigay United Nation ama adduunka cirifkiisa dambe. Qodobkaas waxaa lagaa rabaa, ma waxa wanaagsan oo muuqdaadan dareemayn, mase wax meel kuu idin yaalay ama kuu yaalay baa jiroo calaamadsan oo noo sheegi doontaa? Su-aashaas adaan kaa rabaa. Mursal waxaan leeyahay, guddoomiyahayga ex speakerkii maxay ahayd baarlamaanka, ra-iisul baarlamaankii hore, waxaa tiri dastuurkii intii annagu aan samaynay qayb yaroo lagu daray ayaa wax lagu fuliyey. Waxaan wada ognahay oo adduunku ogyahay in muxuu ahaayey 10kii madaxweyne ama intii baarlamaan oo soo dhacday ama madaxweyne kastoo soo istaagaa uu ku darsanayey kambeynkiisa: waxaan dhammaystirayaa dastuurka, waxaan u gudbayaa federaalism, waxaan keenayaa doorasho qof iyo cod ah, waxaan keenayaa muxuu ahaaye barwaaqo sooran, waxaan keenayaa amni. Okay, hadda waxaan haysanaa amni. Waad aragta Xamar waa laysdilaayay xilligii aa guddoomiyaha ahayd baarlamaanka. Maantay waad aragta bilyan qof oo naafo iyo caruur nugul, afka nugulkan ku hadlaya, aniga dumaraan ahay, nugul markaan ku dhahayo idin dhahayo waa haweenka iyo caruurta iyo naafada, afka nugulkan ku hadlaya. Waa soo baxeen, bannaankay yimaadeen si nabadgelyo leh, waxbay doorteen qofkii ay rabeen. Anigoo Maymuuna qofkaan i rabin Caashuu doorto oo uu rabay. Qofkii naafada ah waa soo baxay isagoo faraxsan. Ma waxaad dastuurkii Lagu loolami jiray waan dhammaystirayaa. Maamulka hadda jira Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo wuu dhammaystiraye. Cidhifka aad diidan tahay ma horumarka iyo nabaddaa diidan tahay oo maxay ta qaldan, mise hooggii iyo bi'ii saaka halkaa laga sheegaa rabtaan?
Aad iyo aad u caddahay.
Qodob, su'aal kale.
100% waa ku su'aal.
Heritage waxaan leeyahay.
Heritage meesha ma fadhido. Laba su'aaloo qurux badana waxaa weydiisay laba qof. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Waxaan kala weydiina mucaaradka.
Ma waxaan rabaa Waxaan rabaa waa
Sorry, sorry. Maxaa loo wayaan dhihi rabaa dadka gabdhuhu.
Meesha mucaarad ma fadhiyaan, cid goonin ma fadhido. Laba su'aalaa weydiisay, waa mahadsan.
Ay, ma ka wadi, sorry, hala ii dulqaato, hooyaan ah.
Waa mahadsantahay.
Kelma ii dhima, wan kelma.
Haye.
Waxaan rabaa 9 sano dalka in go'aama laga soo saaro qurux badan ayaa la raadinaya, Heritage raadinaysa. Sanadka 10aad haddii aan hadda wax hagaagayn, gabdhaha Heritage ha u qabato mas-uuliyadda dalkana, gabdhaha ha loo dhiibo. Waa Kalo.
Waa mahadsan. Waa mahadsan. Ra'iisul Wasaare Cabdi.
Qodobka aan ku daraa waxaan ku codsanayaa dadka walaalaheenna ah.
Dadaana sugaayo, waqtigana waa
Sheena mucaaradka waxaan ka codsanayaa inay tartamaan oo u daneeyaan shacabkooda. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda jirta, hadday u diidda inay tartamaan, annagaa ka codsanayna horaha loo socdo. Dadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyayaa nalogaga dhigin, dalka u tura, waa idin baryaynaa. Gabdhuhu waa nugul, waana dalka farxaddiisii.
Cad yahay. Cabdiwaaxid.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Cabdiwaaxid, intaada hadlin iga raalli ahaada, waqtigaa nagu daahay. Waxaan ku soo khatimaa Sheekh Bashiir, dadkii kalena waa lidii hadlay. Waa mahadsantihiin.
Shuruucdii dalka waxaa ku jirtay 6 bilood ka hor shaqadii uu qaran oo uu hayo inuu ka baxo, oo uu isagoo soo taagan uu yahay candidate u tartamaya waxa uu doonayo. Waddanka sharcigiisii weli waa nool yahay. Isbeddel deg degahoo la yidhaahdo noo soo qabta, gacmaha taaga, it has nothing to do with maaragtay dowladnimo. Marka waxa weeye intaasaan rabay. Salaamu calaykum.
Markaas waa cad yahay. Sheekh Bashiir, soo khatim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Intaas kadib waxaa laga sheekeeyey dhacdooyin xanuun leh oo ku saabsan siyaasiyiin isfahmila, lagu wareersan yahay waxa la kala bedelayo iyo sababta loo bedelayo, guddiyaashii ay yaaban yihiin, baarlamaanka uu yaaban yahay. Marka waa laba su'aalood. Mid waxaa weeye, maxaa u sababa in ay ka muuqato xasilooni la'aan dastuurka socodkiisa? Yaa ka baqahaya? Yaa xadahaya? Yaa ku jira meesha? Muxuu yahay cudurka ku jiraa meesha ayada ah? Su-aasha labaad, wax daawa ma haysaan raggeena ku jiray meesha oo ka warqabay waxaas la kala xadahayo oo la kala qarinayo oo la kala boobayo oo la isku tuhumayo? Cudurku muxuu yahay? Daawadu maxay tahay? Wabilaahi towfiiq.
Agaasimahaasi. Ha? Ma xiraysaa? Ha, okay, sorry, inay su'aal qabtaan. Marka waxaan rabay, waa soo khatimaynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo panelka. Waxaan rabaa inaan u soo gaabiyo qodobadii la sheegay. Cabdinaasir, wasiir Cabdulqaad, wasiir Bidhaan, waxaa kugu socota su'aasha uu soo jeediyey Cabdinaasir. Uu yidhi Garowe laga soo bilaabo ilaa maantay wax la qabta ma leh, meeshii ayaa la joogaa. Waxaan rabaa, taas waa su'aal oon isleeyahay Muuse sheegin ciday ku socoto, laakiin waxaan isleeyahay Bidhaan ay ku socotay. Su'aashii commenti ahayd, laakiin waa dheeraa, laakiin waxaan rabaa hadalkiisii qaybta uu dulucda ka muhiimsan, hadalkii uu sheegay Professor Dalxa, oo ayadana waxaan rabaa su'aal ahaan aan isleeyahay Cabdi Cali Raage oo dhahay CIC in la sameeyey ahayd, asna uu yidhi madal wax la yidhaahdo ayaa aqal sare samaysay, ayaa samaysay dowlad goboleed, ayadaa samaysay, ayadaa isku dirta dalka. Ayadana waxaan jeclaa lahaa Cabdi Cali Raage oo doodaas inuu ka jawaabo. Maymuun ayadana su'aalaheeda way sheegtay cidday u qabto. Cabdullaahi Carab iyo waxay u sheegtay Mursal, ayagana waxay u jeedisay wax walba waa hagaagsan yihiin. Haddaan Doctor Cabdirashiidu aan kuu soo gaabiyo, from Garowe to Dhuusamareeb, waxaa ii soo baxday from Cabdinaasir to Maymuun shacabka Soomaaliya inay confused yihiin. Cabdinaasirna uu leeyahay wax qabsooma ma leh, Maymuunna eelada wax walba waa qurxoon yihiin.
Marka waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo labadaas dhinac. Kolleyba dee su-aasha Cabdiwaaxid anay igu socotay waxaan bannaanka uga hadli doonaa. Inta kalena soo dhowaada. Bidhan, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Anigu waxaan isleeyahay waa inoo ku yar. Naasir.
Runtii su-aasha waxaan ka tegey Sheekh Bashiir, su-aal runtii aad wajihi u ahayd. Marka haddii aad ku dari kartid waqtigan aan soo gaabina iyaysan daqiiqad dhaafin. Waa mahadsan.
Cabdinaasir waxay ahayd comment bay ahayd iyo aragti isagu qabay oo ahayd waxna ma qabsoomin iyo garnaqsi ama garnaq uu u garnaqayay labadii group. Waxaan isleeyahay wixii qabsoomay oo laga soo bilaabay arrintii uu Cabdullaahi Carab ka sheekeeyey, doorashooyinkii la qabtay 5-tii sane lasoo dhaafay, wixii qabsoomay, doorashooyinkii la qabtay iyo geedi socodkii tirada badnaa ee maanta oo dhan laga sheekeynayay ee ay ugu horreysay in dastuurkii wax laga qabtay dhammaystirkiisii, in doorashooyinkii qof iyo codka ahaa tijaabo laga sameeyo Muqdisho laga qabtay, in deyn cafiskii dhammaaday, in ma garanaysaa arrimo badan oo la qabtay oo cunaqabataynta hub ka mid tahay, maanta UN inaan fadhino, dowlad keligina ma lehe, wax soo socday ay tahay oo dowladahoo dhami ay isu dhiibdhiibayeen. Waxaan u malaynayaa runtii taasu dee waa wax aan la qarin karin oo laakiin maxaan inoo qabsoomin? Waxa inoo qabsoomay waxaa ka badan waxaan inoo qabsoomin. Taas waa mid la yaqaanan. Waxaan isleeyahay taas waa comment. Laakiin labada su'aalood ee su'aal ma ahayn ee aragtida ahaa baan rabay inaan isyara dul taago senatarka. Senatarku wuxuu yidhi Cabdiweliga ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuu yidhi meel fagaara ah baan rabnaa inaan lagula hadlo. Siciid Cabdilaahi Deni fagaara kama kicina, qol buu ka kacay. Marka waa inuu qolkii ku soo noqdo oo ku hadlo. Awalna qolkii isagaa wax ka sameeyey, fagaarana arrintiisu ma oolin, qol buu ka kacay. Qolkii uu ka kacay ee ay siyaasadda raggu kala dhexaysay baa la rabaa in uu ku soo noqdo oo geeyo.
Waa mahadsantahay. Wasiir, warkaas waa cad yahay.
Arrinka kale oo 6 bilood wuxuu yidhi shuruuc baa jirta. Isagii odayga Cabdi Cali Raage ay isla qabeen shuruuc baa jirta oo shuruucdaasu waxay curfigu wuxuu sheegayaa inaan 6 bilood wax la samaynin. Ra'iisul wasaaraha halka inala jooga ee Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo 5 bilood mandatekii Farmaajo ka dhiman yahay, ka yar ka dhiman tahay baa la magacaabay. Shaqadii doorashada ugu badnaydna isagaa qabtay.
Wax badan.
Waana wax caadi ah oo shaqo badan bay ahayd.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Cali Raage. Su-aashii Dalxa inaad qayb ka address garayso, waa mahadsan tahay.
Arrintan horta aan wax yar baan ka hormarsanayaa.
Iyo Sheekh Bashiir su-aashiisa.
Ha, fiiri, meeshan la yidhaahdo Galmudug, Dhuusamareeb, anigu waxaan ka bartay dhowr jeer oo nimid. Hebel wuxuu ku jiraa life buu ku jiraa. Reer horta lifeka inaga daaya iyo dharbaaxa ii maqan. Ninkii yidhi dharbaaxa ii maqanta horta inaga daaya. Waryaa, waxaan ku ciyaarayno waa dal dhan oo maxaan ku dhahaa shalaaqooti ka sii lusha oo maxaan ku dhahaa suulka faryarada sidaa loo hayo weeye. Innaguna waxaa weeye dab baan ku ciyaaraynaa. Marka ciyaarta iyo maxaan ku idhaahdaa iyo arkayda iyo maqlayda, niman yahow iyo gabdhayahow, ha la iska daayo. Intaa horta waa ka hormarsanayaa. Midda kale, arrinta CIC du wax kale ma ahayn, keliya waxay ahayd qodob constitutionala oo article 54 ah oo labada level ee dowladdu inay isu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan, ka heshiiyaan arrimaha maxaan ku dhaha awoodda sida loo wadaagayo iyo resourceka sida loo wadaagayo. Marka intaa un bay ahayd.
Su-aasha Sheekh Bashiir oo ahayd cudurka dastuurka ku dhex jira waa maxay?
Haa. Cudurka dastuurka ku jira waa cad yahay. Cudurka dastuurka ku jira waa dowladda markaa joogta mar walba.
Waa mahadsantahay.
Oo aan ahayn middan keliya hadda joogtee, midii horey u joogtay iyo ta imaan doontaba.
Waa mahadsantahay.
Waxaa weeye dowladda ama xukuumadda markaa jirta weeye cudurku oo aan siinaynin maxaan ku idhahdaa space looga gudto in constitution xalaala la sameeyo. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiye Mursal, wax walba waa fiican yihiin dadkii Soomaaliyeed, wax walba waa u fiican yihiin. Doorashaa dhacday, madaxweynuhu ceelal shidaal uu qodayaa, dadkii amnigu waa sugan yahay, magaalada Muqdisho dhib ma jiraan. Maxaa dhibaa u jira? Bal su-aashaas Cabdulcali waa iska lahaa, satellite la kicinaya. Maymuun, su-aasheedii soo dhowo.
Aniga horta amni kama hadlinay, waxaan ka hadlaynay dib u eegista dastuurka. Koo waxaan ka jawaabayaa gabadheenna oo su-aasha i weydiisay. Aniga waxaan qabaa su-aal muhiima i weydiisay oo ahayd macnaha ayada dastuurkay tiri, laakiin xeerka marka hore wuxuu ku ekaa hay-adaha oo federaalku ku ekaa, oo xeerka doorashooyinka la sameeyey xilligii aan samaynay keliya wuxuu ku ekaa Baarlamaanka Federaalka iyo madaxweynaha, intaasuu ku ekaa. Hadda laakiin baaxaddii xeerkaa la ballaariyey oo waxaa laga dhigay dowlad goboleedyadiyaa lagu soo daray. Taas waxyaabaha lagu soo daray waa taas oo adiga hadda aad leedahay doorashooyinaa la galay oo ilaa saas waay, taas intaasaa lagu daray xeer waay waxaan ka hadalnay. Qodobka kale oo amniga ku saabsan, runtii aadan ugu faraxsanahay in gabdhaheenna iyo dadka nugulka ah, sida hadda adiga aa sheegtay, ay amni helaan. Aadan ugu faraxsanahay, waana aaminsanahay aniga lafteyda magaalada Muqdisho jooga amniga isbeddel weyn ayaa ku soo kordhay. Taas saas waay. Arrinta waxaan rabaa Ustaad Sheekh Bashiir, sheekheenna, dastuurka saddex meeloodood hal meel, yacni 30% in ka badan xuquuqii ayuu ka hadlayaa. Weligeed qof ka hadlaya ma aragteen? Maya. Laba shay haddaa aragtid Soomaali waa isku haysataa, waa awood iyo dhaqaale. State kasta wuxuu rabaa awooddiis inuu gaar u haysto, dhaqaalihiis gaar u haysto. Madaxweynahaas federaalka looma ogola awood. Yacni dhib kale ma jiro, awood meeshaa ku aragtida dastuurka waa la isku haystaa. Marka dhibka jira waa awooddaas oo ay wada rabaan. That's why dastuurka markaa fiirisid waxaa arkaysaa baahsanaanta awoodda. Marka laga hadlaayo dastuurka waxaa la qoray yani baahsanaanta awood laba dowladood ayaa la yidhi. Firi, waxay ku bilaabanaysaa laba dowladood, dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, laba dowladood. Marka wax kale ma jiraan, mahadsanid.
Markaas waxaa Cabdulla Carab Maymuun waxay ku weydiisay ka nugulka oo haweenka u badan yihiin, mucaaradka waa niman keliya. Waxaa ka muuqda nin tooxsi, waxaa ka muuqda dadka oo nugulka ama haweenkana mucaarad kuma jiraan. Ayaguna haddeer amni iyo waxay haystaan kala dambayn iyo jawi fiican haystaan, maxaa loo qasaya?
Bismillaah. Ustaad Gabal, su-aasha adaa dhisay, saas ima weydiin. Maymuun waan u mahad celinayaa. Mar dambaan soo xasuustee. Aniga ninka panelka daadihinaya su-aal buu i warsaday oo ku koobnayd Garoowe ilaa xukuumadda ama Xasan Sheekh laga doorto wixii qabsoomay inaan ka sheekeeyo. Waa ka sheekeeyey. Mar labaad dastuurkii baa haddana bahalkii maxaa la dhihi jiray aan laga sheekeeyey, asigana waxbaan ka eri. Waxyaabahan horumarka iyo waxaas lima weydiin aniga, mana bahalkii maxaa la jawaab qaldanna kama bixin. Horumar inuu jiro waa bahalkii maxaa la dhihi jiray waa qiraynaa in diinna laga cafiyey inkastoo qori isku dhiib ahayd, in hubka nalaga qaaday inkastoo qori isku dhiib ahayd. In waxaa tusaale ugu filan magaaladan Dhuusamareeb, anigoo guddi wataan aan imid, 18 qof oo isku xiran meelay degta ma lahayn, guryihii laisu qaybiyaa. Haddana maantana waa arkaysaan. Taas waa intaasaan aan ka leeyahay. Haddii haddee fursadda loo siiyo doorashadaa sheegtay iyo amniga iyo governancega iyo waxaasne waa ka hadli doonaa, laakiin waqti looma hayo. Su-aasha Sheekh Bashiir, hay su-aasha Sheekh Bashiir Cabdi Cali Raagaan aan waa soo gaabana. Cabdi Cali Raagaan aan ku waafaqsanahay dowladda markaas jirta ama xukuumadda jirta faragelin daynin. Tusaale xayaa idin siinaa, subax gacanta loo taagayo maxaa la dhihi jiray dastuurka, 2 saac aniga iyo odayga waxaan isku haysanaa waxaa hala tiriya lama tiraayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Panelkeennii waxaa ii harsan hal su'aal oon rabay inaan
Carabow, shaqada adaa lagu diray marka adaa khaayina.
Ma
Laguma siin.
Maxaad ka doontay odayga?
Ma hal su'aaloon ugu talagalay wasiir Xasan Macalin, hal su'aaloon ugu talagalay wasiir Xasan Macalin aa ii dhineed, inta kale waa soo dhammaystirnay. Waxaan rabay inaan weydiiyo dowladda waxaa lagu eedeynaya wax la yidhaha loo joojin maayo. Waxaan rabaa 30 second inaan siiyo wasiir Bidhaan. Loo joojin maayo, loo joojin maayo ayaa dowladda waxay u tahay halhays. 30 second Then waxaan rabaa inaan siiyo agaasime ku-xigeenka ay soo xirto. Soo dhowo.
Mahadsan tahay. Anu waxaan isleeyahay dee loo joojin maayo qolada mucaaradkaa baa tiraahda iyo waa buuq baa jira iyo balaayaa dhacaysa, xalkana inta badan ma soo raaciyaan. Laakiin madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheikh, 2023-kii isagoon sanad joogin, markii dastuurka wax ka beddelkiisa nimankii siyaasiyiinta ay isku soo raaceen, buu shir qabtay, Dikaali buu ku qabtay. Daneeyayaashii siyaasadda iyo madaxdii hore dhammaantood waa lala hadlay. Dastuurka markii wax laga bedelay kabacdi oo haddana la yidhi waxaan rabnaa in nalala hadlo, waa la fadhiistay oo waa la hadlay. Qodobadii dastuurka oo la bedelay baa laga dooday. Guddiyada waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Carab, xildhibaan Cabdilaahi Carab. Wax badan baa la isku raacay oo laga bedelay oo raggii qayb ka mid ahi markii dambe ay ku soo hadheen, raggiina qaar ka kaceen gogashii. Hadda maalintii dhoweyd meyd maxaa ugu dambeeyaa la yidhi kaa la sii sido. Kismaayo markii ay isugu tageen guruubadii khatarta ahaa, markay Kismaayo isugu tageen waxay yidhahdeen hanalala hadlo. Madaxweynuhu isla maalintiiba waa u jawaabay, waa idinla hadlaynaa, waa idinla fadhiisanaynaa buu yidhi.
Warkaas waa cad yahay. Aad iyo aad aad iyo aad.
Intaa waxaa sii dheer, waxaa la yidhi dadka lalama fadhiisto oo Somaliland oo kale hadda markii arrinta Israa'iil dad baa waxay leeyihiin waan lala fadhiisan. Madaxweynuhu maalintii uu Muuse Biixi aadayey Addis Ababa, maalintii ka horreeyey waa la fadhiyey, wadahadallada in la wado, lala shaqeeyo, maxaad rabtaa la yidhaahdo. Marka ma in lala fadhiistaa eed ah mise inaan loo tegin baa eed ah?
Aad iyo Aad iyo aad u mahadsan tahay, wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaan aad loogu lafaguray halkan from Garowe to Dhuusamareeb. Halkaasi wax marayaan. Agaasime, soo dhowow.
Shukran, panelku waa mahadsan yahay. Aniga waa la soo xiray, inaan idiin soo xiray basaan u istaagay oo notice yarna aan u dambeys dhigo. Horta marka ugu horeysa dhammaantiin waan idin salaamayaa. Qof kastana waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo iyo salaanta islaamka oo dee salaanta ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka ugu horeysa, anoo ku hadlaya magaca machadka iyo howlwadeennadiisa dhammaanteedii, maamulka, inaan idinkaga mahad celinno sida sharafta leh aad maalmo u joogteen, na sugteen, kalfadhiyadii aad kasoo qayb gasheen. Maanta uu si qurux badan noogu xirmay shirka maalintiisii labaad oo si nabdoon oo wanaagsan u dhacay. Runtii waa idinkaga mahad celinaynaa markaas midaas. Midda labaad, waxaan rabaa runtii inaan aad ugu mahad celiyo dowlad goboleedka Galmudug aan martida u nahay oo runtii dhowr maalin oo inta awoodoodii ka baxsan noo dul qaatay, almost isbuucay ku dhowdahay intaan halkan joogno, oo si sharaf leh oo qurux badanna noo soo dhaweeye, noo haayay maalmahaas, aanan midkeen uu runtii dareemin inay culays iyo dhib ay jirto, oo qof walba si nabdoon oo qurux badan oo wuxuu doonaya uu u baahnaa biniaadan loo kaafiyey. Ayagana runtii waa uga mahad celinayaa. Idinka oo kasoo qayb gala oo runtii saaka soo fadhiista oo ilaa hadda almost 8 evening aan joogno oo nala fadhiya, si gaara intiina nambarka yar ee haray ee sabray, si qaasaan waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa notice yar oo runtii u muhiimsan oo usoo istaagaa wuxuu yahay berri hadduu Ilaah yidhaahdo waa maalinta ugu dambeysay, waana runtii panel waxaa jiray galabta lahaa oo abaaraha ay ku saabsan oo berri loo raray. Panelada dhan waxaan rajaynaynaa kulli suu u socday inuu ku dhammaado hadduu Ilaah yidhaaho. Marka berri si aan u qabsoonno waxaan ku qasbanaa marka inaan xilli hore imaano. Waxaa kaloo magaalada ku sugan mas-uuliyiin oo maanta soo galay iyo kuwii hore u joogay oo aroorta hore kusoo biiri doono shirka. Waxaa marka adkaa doonta in markay soo galaan kadib lasoo galo. Waxaan marka kulligeen isku baraarujinaynaa berri hadduu Ilaah yidhaahdo inaan hoolka ku sugnaano ugu dambeyn 8:30. Gawaaridu diyaar bay ahaan doonaan, quraacda diyaar bay ahaan doonaan. Marka aan soo dhaqsano, aan isku samirno, waa maalintii ugu dambeysa hadduu Ilaah yidhaaho. Fadlan qof kastaa ku sugnaada xarunta 8:30 hadduu Ilaah yidhaaho. Waa mahadsantiin.